Ka mid yahay dadka mataqana fashilanaya heshiiskaas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi waa inaad si deg deg ah ugu noqoto magaalada Kismaayo, heshiiskana aad ku gasho mar kale. Xalay baa aada loo falanqeeyey arrintaa iyada ah, waayo waddanka waa la xukumaa, waddanka waa la xukumaa, ninba nin buu xukumaa, ninba nin buu xukumaa, waa la soo giyey. Xasan Sheekh Maxamuud waddan xor ah haddii uu haysto oo sidii nin xor ah uu u soconayo way ficnaan lahayd, laakiin waxaa kama jiro, imaaraadda kor ka haysta, nin kasta mataana waa ogi. Xalay baa waxaa lagu yiri marka dhegeyso, waxaan aada wado waxa annaga aan rabno ama aan u dulqaadan karno ma ahan, tallaabaa lagaga qaaday, tallaabo sharci ah oo adag baa lagaa qaadaya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ee daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu ku tegi doono magaalada Kismaayo. Haddii xalay aada la socoteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray qorshe ah New Jubbaland, qorshahaasi mar kale haddana waa fashilmay, gebi ahaanba daaqadda ay laga saaray. Habeennimadii xalay ayaa loo fariistay oo loo qayilay, muddaa la falanqeeyey, howlo badan baa la isku keenay. Taa iyada marka waxay keentay kadib in la yidhaah war New Jubbaland mar kale iyayna ku khatalmin, bal xagga inoo dhiga ee waxa xiga aan sameyno. Xasan Sheekh Maxamuud markuu wax sameynayo A iyo B iyo C iyo qofka mataqaana wax ku sameeyaa, isagaa midna kuma saaleeyaba, A unbuu qataa mataqana maca salaam waa ku dhaqaaqaa. Maxaa soo baxay? Maxaa cusub? Waad maqlayseen hadalkii maanta guddoomiyihii mataqaanaa ee degmada Doolow, hadalkiisi waan kuu soo sii daayay, waa daawatay. Haddaada daawan janalka Bidhaan Media ee xaqada ku saabsan runta kasoo daawo. Wiilkaas wiil hoog wey, waxaa jirana mataqana waa ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi annaga ma nihin dad lagu ciyaarayo oo Xasan Sheekh Maxamuud sidii rab ka yeelanayo, marna uu iska tegay Kismaayo oo heshiisa la soo gelayo, haddii ku fashilman uu dhahayo dabka geliya kuwan ha holaaqaan, ka yeeli mayno. Habeenimada xaale maxaa dhacay? Waxaad la socotaan dowladda Kenya inay tallaabooyin adag inay tiri waan qaadaya, kuwan ay qaadayba. Muxuu ahaa wasaare ku-xigeenka labaad ee tallaabo laga qaaday oo la yiri sharciga waddanka Kenya ayuu watay, waa laga xayuubiyey. Sug horta dee adiga, waayo wuxuu ka mid yahay dadka mataqana fashilanaya heshiiskaas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi waa inaad si deg deg ah ugu noqoto magaalada Kismaayo, heshiiskana aad ku gasho mar kale. Xalay baa aada loo falanqeeyey arrintaa iyada ah, waayo waddanka waa la xukumaa, waddanka waa la xukumaa, ninba nin buu xukumaa, ninba nin buu xukumaa, waa la soo giyey. Xasan Sheekh Maxamuud waddan xor ah haddii uu haysto oo sidii nin xor ah uu u soconayo way ficnaan lahayd, laakiin waxaa kama jiro, imaaraadda kor ka haysta, nin kasta mataana waa ogi. Xalay baa waxaa lagu yiri marka dhegeyso, waxaan aada wado waxa annaga aan rabno ama aan u dulqaadan karno ma ahan, tallaabaa lagaga qaaday, tallaabo sharci ah oo adag baa lagaa qaadaya, ama mucaarad ha lagugu kiciyo ama wax kale ha lagu sameeyo. Muddada ku hartayna way yar tahay, baarlamankana gacanta lagu hayaa. Istartiibi, istartiibi, sida bisadda u socaa la yiri, si Axmedow matalan libax u soconayo ma la mid noqon kartid, tartiib tartiibso. Hadda marka wadahadal dheer oo xalay mataqaanaa dhex maray qaar ka mid ah saamiladii siyaasadda ee mataqaanaa Xasan Sheekh siyaasadda la lahaa iyo dhanka kale, waxaa la isku afgartay in heshiiska lasii wado. Ani hore baan kugu sheegay, waxaan kugu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaas kama bixi karo, asagana afkiisa kama sheegin inuu ka baxay, laakiin waxaa socotay inuu Xasan yar gabanayay oo dad kale iska soo hormariyay oo yidhi idinka bal madaxa la baxa.
Fartaag iyo dad buu mataqaana soo diray oo la yidhi idinkay orda madaxa la yara baxa, kuwiina madaxa lagu dhuftay, dhac, dib bay u laabteen. Marka New Jubbalandan balaaye ee uun la sheegi ee soconayna fadhiidka yaan garan waayeyba. New Jubbaland goran bilaabatay, sanad ka badanba New Jubbaland baa la leeyahay, ma soconayso, meel ma socoto. Waa dhaweyd mar waxay noo keeneen waxa la yidhaahdo New Puntland, iyada mataqaana iyay keeneen, taas ma sii badneenba, laakiin tan bay nagu wareeriyeen oo socon la. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud sheekada tii hore ka bedelan tahay. Hadda guddiyaa la saari doonaa, guddiyo oo is arka labada dhinac ayaa la saari rabaa dhowaan. Guddiyo farsamaa la saari, guddiyadaas is arkaya way isla falanqeynayaan, waxay isla meel dhigayaan. Tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku noqonaya magaalada Kismaayo wuxuu noqonayaa marka mid uu qalinka ku duugo doorashada Axmed Maxamed Islaam inay ahayd mid sharci ah, wixii mataqaanay shuruudo la isku haystay in mataqaana uu ogolaado, isagana wixii mataqaanay dhankiisa ka socdo wixii macquul ah in laga ogolaado, wixii macquul ah in laga ogolaado. Marka hawsha halkaas ayay maraysaa. Haddii shalay aad la socotay in habeen hore shirkii dhacay Imaha Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo ninkii ahaa Fartaag iyo ay shireen, shir baa ka dambeeyey habeenkii dambe, shir baa ka dambeeyey. Waxaa la isla qaatay wax la yiraahdo in lasii wado shirki oo lasii ambaqaado ilaa mataqaanaa guul inta laga gaarayo hawsha. Marka hadda halkaas ayay maraysaa. Haddii aad ku farxaysay, haddii aad ku naxaysaba, ka naxaysaba, waa xaqiiqo jirto oo taagan weeye. Kenyana tallaabooyin aad adag bay mataqaana iyay qaaday, Etoobiya tallaabooyin bay qaadaysaa, waayo waxay annaga amniga annaga yaa noo damaanad qaadaya. Meeshan wax kasoo saar leh, wax kasoo socdo waan ognahay. Waxaa la doonayaa in la keeno Masaari, in halkaa Etoobiya iyo Masar ku diriraan, inay dhibaato ka dhacdo. Howlo badan baa meeshaas mataqaana yaa lago dan leeyahay in Shabaab loo gacan geliyo degmooyinka hadda xorta ah yaa la doonayaa. Taasna waxaan yeeli karnaa mataqaanaya ma ahan baa la yidhi. Marka howlaha halkaas ay mataqaana marayaan. Wixii war oo ku salaysan xaqiiqada halkan ugu imow, aniga ha igu imaanin war mataqaana waxaa la yiri iyo waxaa yahaadi maya. Haddii ay ku gubayso runta waan kuu sheegi, haddii aad jeceshahay runta waan kuu sheegi, haddii aad neceb tahay runta waan kuu sheegi, laakiin been aniga igu imaan maysid. Wixii jiray xaqiiqo ku salaysana run ah waan kuu sheegi, xataa runtaas hadday aniga dhibaato igu tahay waan kuu sheegaya. Shalay markaan ku lahaa New Jubbaland baa la dhisaya, aniga dhibaata igu ahayd, ma rabin, laakiin warkii suuqa yaalay buu ahaa markaa iyada ee la waday ee la doonay in la hirgeliyo. Inaan kuu sheegay marka dantaa keenaysa. Maanta markii laga noqday dantaa keenaysa inaan kuu sheegay warka xaqiiqada ah. Haddana waxaan aan jeclaysanayo ma aha, ama waxa aad jeclaysanaysa ma aha, ee wax waaqaca ee jira taagan wey. Marka waaqaca markii laga hadlo ma aha in laga hadlayo marka iyada ah wax mataqaanaa bala awaala ee xaqiiqada ayaa sidaas.